Kala fadhiga saddexaad ee golaha lixaad ee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay madasha kulamada qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga, waxaana furay afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdi, oo soo jeedisay ajandayaasha horyaalla kulankani.
Maadaamuu koorumku inoo buuxo, waxaan u gudagelaynaa ajandayaasheena soo socda. Ajandaha koowaadi waa ansixinta hadal qoraaleedkii kalfadhigii labaad ee golaha lixaad. Ajandaha labaadi waxa weeye dhegeysiga warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha saddexaadina waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta golaha baarlamaanka sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha afaraadina waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta maxkamadda guud. Ka shanaadina waxa weeyaan, ajandaha shanaadina waa dhegeysiga hanti dhowrka guud. Ajandaha lixaadina waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta SRTV. Ajandaha toddobaadna waxa weeyaan waa bayaanka miisaaniyadda uu ugu horeeyo miisaaniyad, bayaano kalaa ku jira, laakiin bayaanka miisaaniyadda ugu horeeya. Ajandaha sideedaadi waxa weeyaan ansixinta astaanta golaha xildhibaanada. Ajandaha sagaalaad waxa weeyaan magacaabis. Marka ajandayaasheenaasi sagaalkaasay ka kooban yihiin.
Afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka madaxweynaha, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waan salaamayaa. Hadal qoraaleedku kolley ooma baahna dood badan, waa kuwan horey u ansixinay. Marka fikir ahaan anu waxaan soo jeedin lahaa in aan sidiisa ku ansixino, oomana baahno waqti badan inaan ku dilno, maadaama ajendayaashii hore aan ansixinay u ahaa hadal qoraaleedka. Marka inaan sidiisa ku ansixino aan soo jeedin lahaa.
Cid fikir ka duwan qabta? Waayo, cod aan gelino ajendaha koowaad oo ah ansixinta hadal qoraaleedkii kalfadhiga labaad. Cod baan gelina. Inta ogol dejiya, inta diidan, inta ka aamustay. Ajendaha koowaad saasuu ku ansaxay.
Cabdikhaliif Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.